Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa maanta dhagax dhigtay dhismo cusub ay kusoo kordhinayso dugsiga hoose dhexe ee degmada Harawo. Sidoo kalena waxa ay dib u dhis ku samayn doontaa dhismayaasha hore uu ka koobnaa dugsigaasi. Madasha dhagax dhigga iyo welibana sidoo kale dib u dhiska isugu jirta ayaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Harawa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation iyo welibana sidoo kale madaxa waxbarashada ee degmada Harawo, odayaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Doctor Maxamuud Faarax Cigaal, oo kana warbixiyey waxyaabaha ay ka qabteen degmada Harawa iyo welibana sidoo kale waxyaabo kale oo u soo wadaan degmada, wuxuuna yidhi:
Alla subxaana wa tacaala waxaan inaga ballan qaadanaa, haddii Ilaahay idmiyo oon Ilaahay caafimaadna siiyo, inaan tani bilowgii ay tahay. Wixii aan nii qaban karana, hadday tahay waxbarashada, hadday caafimaad tahay, hadday horumarka tahayba, inaan iskiin garab taagno, baahadiinana aan ka jawaabno. Laakiin se cidda baahadiina dabooli karta Alla subxaana wa tacaala waa inaan ducaysano. Inaad magaalana waxay noqotaa magaala marka dadka oo dhan la wada shaqeeyo. Wixii naga dhimana, insha Allah, Alla subxaana wa tacaala waxaan boardka Camuud Foundation oo Ibraahim igala joogo, Ibraahim Gure igala joogo, inay iyakana aan ku darsanno markaan sanadkii walba markaan budgetka samaynano inay aanay moognaan degmadan Harawe aad u ballaaran ee quruxda badan leh, ee beerale, ee horumar leh, ee wax walba leh. Aad iyo aadna waxaan inigu hambalyeynaynaa sidaad wax u qabsateen. Waxaad isoo tusteen inaad ummad wax qabsanayaa tihiin oo intaasi hay-ad waxay nii keentay aanay jirin, gaal iyo muslimba waxay doontaa ahaatee.
Maanta anigoo dhex jooga, Ilaahay mahad bay ii tahay, Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa taasi. Waanu intuu Maxamuud yiri iyo in ka badanba waan odhan lahaa, laakiin isaga hadalkii igaga horreeyey, intaasna waan kusoo koobay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay guddoomiyaha degmada Harawa, Master Yaxye Cilmi Maxamuud, xafiiska waxbarashada ee degmada Harawa, Maxamed Xuseen, iyo welibana sidoo kale odayaal iyo waxgarad kale, waxayna tilmaameen.
Uu noo dhagax dhigay dhismaha iyo ballaarinta dugsiga hoose dhexe magaalada Dharwanaaje oo saddex qol laga dhisayo sanadkan, sanad miisaaniyadda laga dhisayo iyo noo dhagax dhigay. Aad baananu soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxay naga furi doontaa dhibaatooyin fara badan oo na haystay, maadaama dugsiga 3000 oo arday dhigtaan, laba shiftina uu yahay, labada gelinba la dhigto, dhinaca kalaasadana dhibaatooyin ay ka jireen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay bulshada reer Harawe, gaar ahaan haddaan anugu kamid ahay macallimiinta dugsiga, 100% ayaan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa waxa ay sheegeen dadka degmadaasi inay waxyaabo aad u tiro badan ka hirgelisay degmada Harawa iyo welibana sidoo kale degmooyin kale. 16-ka bishii sagaalaad 2019 ayaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation waxay dhagax dhigeen dhismo cusub iyo ballaadhin lagu samayn doono dugsiga hoose dhexe ee Dheega oo hoos yimaada maamulka degmada waxbarashada ee Jigjiga. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsha.